Mudane madaxweyne, waxaa farxad weyn noo ah in maanta mar labaad dib loo yegleelayo oo dibudhis dhismo cusub oo casriya loo samaynayo isbitaalka maanka oo markii hore loodhan jiray Jeel Magnuunka la odhan jiray. Mudane madaxweyne, wuxuu gurigaasi jiraa 93 sannadood oo magaalada Berbera waxay taariikh ku leedahay. Waxaa la helayaa guryo 300oo sannadood jiray. Marka waxay ka turjumayaan oo ay si markhaati nool u sheegayaan xadaaradii magaaladan ay soo martay iyo Somaliland taariikhdeedaba. Berbere si wanaagsan bay uga turjumaan dhismayaasheedu. Marka dhibaatada ugu badan ee naga haysatay isbitaalka waxay ahayd, sanad kasta markaad dibudhis ku samayso, haddana waxaad mooddaa sanadkaa gudihiisa in waxba laga qabaninba, wuu ku dafirayaaba. Meel kastaba dhoobo yar baa ku taalla iyo waxa dadkii naga horreeyey dhismayaasha aqoon u lahaayeen oo dhismayaasha casriga aan ahayn. Marka 30 milyan baad gelinaysaa, 30kii milyan berri ka maalin haddana waa kiiun qofku murudilaacaya markuu soo galo. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay in isbitaal casri ah oo wanaagsan oo mustaqbalka in badan u adeegi doono bulshada in laga dhisi doono miisaaniyadda qaranka. Aad bay farxad noogu tahay, aad baanu ugu riyaaqaynaa. Eriyadan dhulkan wuxuu urseef u yahay saddexaa isbitaal oo ismaajgareeya. Qofkaa xanuunsanaya wuxuu u baahan yahay qofkaa kale, qofkaa maanka Ilaahay ka qaaday. Dee waa kii shalata hebelow la lahaa, adeeguu shalay u baahnaa markuu caafimaad qabay buu u baahan yahay markuu xanuunsanayana. Marka waa looga maarmi waayahay, iyo hadday tahay kuleelka iyo hadday tahay dee kalluunka laftigiisa wax weyn ka tara xagga maanka oo aad u ilaaliya dadka xanuunsanaya. Marka waxaan aan ku soo gebagabeynayaa, annaga waxaa aan ku dadaalaynaa uun wixii jirana inaanu si kaaya bedelin, mar kastana inaan bulshada wixii loo kordhin karo ee awooddeenna ah in maalin walba wixii la kordhinayo la kordhiyo. Saasaanu qoranka ku taabaqaadayaa. Asalaamu calaykum.